Gabdhaha horta wax ma furaan. Ayagaa la furaa.
Laakiin ayagaa sababa.
Waxna ma guursadaan. Ayagaa la guursadaa. Asagoo nin ah oo abwaan ah oo hal abuur ah, raggii dhinaciisa oo dhaxan ka jirto inuu dumarka usoo gudbo.
Waxaa rabtaan idinka maqan oo Aa furin u dalbanaysaan.
Horta way fiican. Horta way fiican qaawan mid ooynayso anu hadda waxaan shukaansadaan balaa.
Ha ha ha, macnaha laakiin
Walaa waqtiga hadda lagu jiro cadqad baan ku sheeganaa weyn oo intaan la eego nin shukaansanay ka
Wallahi dheh. Wax ka naxday miyaa sawirada iyo waxa iyo sawir iyo balaayo iyo
Caawa nin dano sida hortiis ku dhashay uu ii yimaado meel ma geyi karo. Waxaan leeyahay meesha aad dhigaysid aaba horta adi dadkaagii aaba adi naftikaaga ceeb kugu war dhaliisha dumar ma aha, ragga dhaqanka gabay weeye. Inaan dhabarka kuu jeedsho, xaafadda kasii dhuunto, xanta aan u dhoodaalo, dhibka aad dhigteen weeye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aada la socotaan. Mar kale ayaan isab u yeelanay inaan la kulanno hal abuur, abwaan da'yar oo Soomaaliyeed, isla markaana aada hore uga daawateen Xiisaha Wararkaan idinku cusbeen. Abwaane Shukri hoygeeda ayaan kusoo booqanay. Sharaf ayayna tahay sida wanaagsan ay noo soo dhaweysay, isla markaana waxaan rabnaa inaan bal halkan kusoo gudbino mid kamid a suugaanta ay tiriso iyo waxyaabihii kale inta barnaamijka uu socdo aynu soo xasuusano oo ku aadan bal jawaab markaasi ku wajahan dhanka ragga. Xoogaa kaftanka suugaanta ayaa waxa uu yahay mid wax laisugu sheego, maadaama la yiri dadka reer magaalka ah kaftan ayay macnaha wax ku wada dhamaystaan, inkastoo marar qaarna ay dhab ay tahay oo la rabo in la isu gudbiyo. Marka ragga iyo dumarka weligoodba waxaa ka dhexeeyay xifaarta dhanka suugaanta ah. Taas ayay qayb ka tahay. Abaan, soo dhawow, waa kumaasan tahay soo dhaweynta gurigaagi. Shah aad u macaan oo ay kala sabta iska sii cabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu ma tiri haa isdhaha haddana waxaa isdhaha maxaa waa koorkaan oo bateriga inta la geliyo iska daarmo.
Iska daarma, ha, iska saa.
Ilaa hadalka oo soo dhamaad subs isku dhahay ma soo dhamaanayo bano.
Maya, xogaa meesha kusoo dahay iga Aan sheekeynaya.
So marka maasha Allah, waa idin salaamaya faamili Xiisaha Wararka mar labaad iyo mar saddexaad. Waan rajeynaya mar afraad iyo mar shanaadna inaan idin soo laalaaban doono.
Insha Allah.
Aa idin bogo. Waxa samaysiin aan arko barnaamijka share gareeya. Maansada maanta aan wadana waxaa weeyaan waxay u socotaa Jigjiga, Nairobina waa ka socotaa. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay sii share gareeyo, abwaanka u geeye.
Waayahay, ma waxa uu ka hadlay abwaanka dhanka maase ku wajahnayd dhanka gabdhaha miyay ahayd?
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, abwaanka waxaa la yidhaah, abwaan waxaa la yidhaah Ridwaan Ismaaciil Randhe. Maansada uu gabdhaha usoo qaadana waxaa la yidhaah Dhabeel Dumar. Marka wuxuu yidhi shan dhibaato hadday gabdhaha iska dhaafi lahaayeen lama fureen. Weligoodba lama furi lahayn.
Weligeedbo dhankaas waa arrin fiicane.
Laakiin wuxuu yidhi shantaas dhibaato intay ku jiraan weligoodba waa la furaya. So marka wuxuu taagan yahay abwaanka gabdhaha marka shantaas dhibaatood hadday iska daayaan la furi maayo. Ani marka waxaan taaganahay abwaane, gabdhaha horta wax ma furaan. Ayagaa la furaa.
Laakiin ayagaa sababa.
Waxna ma guursadaan. Ayagaa la guursadaa.
Laakiin
Laakiin dhibaatada haddii la dhaho labada dhan way ka imaan kartaa. Been ma ahan. Walow asagoo nin ah oo abwaan ah oo hal abuur ah, raggii dhinaciisa oo dhaxan ka jirto inuu dumarka usoo gudbo ayna ahayn.
Laakiin marka la fiiriyo, Shukri, adaa ku watee, gabdhaha Soomaaliyeed markaa fiiriso dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka, runtii aada u sharaftay. Maxaa yeelay gabadha marka ay dhalato ilaa iyo ay ka dhimanayso nolosheeda dhan waa kafaala qaadan tahay. Insurance waxay ku jirtaa oo aan gorgortan lahayn. Waa mid Soomaaliyeed. Maxaa yeelay gurigaaga kusoo weynaatay, odaygii hortaa kaa mas-uul ahaa, ninaa guri soo diyaarsaday oo alaab soo dhigtay oo guri macnaha biilkaaga ballan qaaday oo lagu soo waday, gurigaa lagu keenay ilaa aa ka dhimatay. Hadhow macnaha markaa wax isku dhashaan oo weynaataan, carruurtaada kula sii wareegaysa dee labadiina aad duqoodaan. Marka ilaa intaas insurance ku jirtaan, waxaa rabtaan idinka maqan oo aa furin u dalbanaysaan.
Horta way fiican. Horta way fiicanta sidaa sheegaysa. Hadduu barnaamijka ahaan lahaa ee dadkana isku qabi lahaa way fiicnaan lahayd. Laakiin waagi hore dadka jiri jiray iyo hadda waqtigan isma lahaan. Hadda waxaa arkaysaa hooyo ilmaheeda ayada la tacaasho, ayada nyaanyo gadayso, ayada jidka istaagsan, ayada Irsaaqada raadi sug, daruuf ma keenin, mararka qaar ayaan la iskaadinay.
Laakiin waxay duruufaha keeneen waay taas.
So marka waagii hore dumarka waxay haysan jireen rag sharaf badan, dhaqankii, hiddihii, suugaantii haysto. Gabadha inay oyse iska daayeen in il xun lagu eego dhimasho ka xigi jiray. Laakiin ragga hadda jiro saa aragtaanba, mid baraha bulshada kusii daaya ayadoo oynaysa, mid yiraahda 3 bilood aan isqabnaay sii soco. Ninka ragga surwaali shaati wataa iyo mas-uuliyadda Ilaahay siiya, Cabdiqaadir.
Waaya, laakiin niman badan iska aamusan laftigooda. Xoogaa gabdhaha waxay ku nibsaan dhanka oohinta. Xoogaa nin wuxuu isleeyahay Calool adkeysadaas taasaa u badan ba waxay nimanka sokorta iyo dhiigkarka u dilaysa isku celinaya, isku caburinaya. Haddaa oyn lahayn, waxaa lahay ragga Soomaaliyeed xoogaa wax badan waa nafis lahaayeen.
Ayaa run sheegaa, run haddii la sheegi lahaa waxaa laabi lahaa may jiri lahayn. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, marka ninkii markuu surwaal iyo shaati wato, mas-uuliyadda Ilaahay ku saara mooye wax kale kugu soo kordhaya ma jiraan. Laakiin markaa gabar ciddeeda ka doonato, guri geysatid, 2 bilood kabacdi barwaaqa imaanayso, calool baa kuu samayso, cunugaa imaanayo. Soo 3 bilood kadib markaa tiraa gabadhi waa furan tahay, cunuga wuxuu noqonayaa aabba la'aan.
Maya, ma xoogaa hadda ay sabab tahayna?
Maba noqon kartaa ma taaganay kabanaan.
Maya, laakiin mid waxaa jirta mararka qaar macnaha xaaladeeda caadi aan iska ahayn oo macnaha ayada sabab u noqota inay kalifto macnaha oo reerkaas uu dumo, hadhowna ninkii la eedeeyo.
Dumarka horta mar walba wuu maanyar yahay. Waa ilmo. Waxaa la dhahaa naagaha gabdhaha waxaa waa ilmo. Aqligoodana ifur, aqliga dumarkana ifur ifur markay ku tiraa.
Ilmo ilmo dhalaale waa dheh.
Haddii hore laga furaayo markaas ma wax isqabi lahaa maba jiri lahay.
Waa ilmo ilmo dhalaay miya saas?
Soo maahan? Soo marka waxaa la rabaa ninka raggaa gabadha inuu dul qaato waqtigay kacsan tahay. Tan labaad waxaa waaye naagta nin fiican oo sharaf leh oo maasha Allah oo gurigiis ka soo baxaayo, kalsooni badan ay ka hesho, naagka tegays ma jirtaan aaminsana.
Si fiican.
Laakiin mar walba dhinaca ragga aan u badan lahaa
Waaya, abwaanka muxuu yidhi marka?
Abwaanka marka wuxuu yidhi gabdhaha ayagoo cajiin leh, ayagoo dirciyo cajiin leh wataan. Waxaa la yidhi marka kow wuxuu yidhi fasti gabadha marka la shukaansanayo way qurux badan tahay, catarkeeda waa la yaabayaa, barafuunkeeda ummadda sanka ka gelaysaa. Maalinta guriga la geeyana waxay bilaabaysaa hore cunug diif le, dirac cajiin leh. Soo marka gabdhaha horta anu taa waxaan dhihi lahaa anisaan u weerar tago, idinkana sidii ninka idinku guursada ahaada. Taa aan naftirkeyga waa idinka toosinaya.
Sabeey sabeeya.
Sidii shalay ninkaan idinku barta, nin ajnabi kaa oo shalay aada ku qabin, sida iskugu qurxinaysa maanta markuu xalaal kuu noqdo gurigiisa tagtid, dee inaad erey hasdhihi ninkii waad heshay sidii shalay si kasii wanaagsan.
Si fiican. Laakiin taas Labadaba waa laga sameeya. Halkaas waxaa rabaa macnaha inaan bal ku daro laftigooda gabadhii wiilka markay iswaasanayaan Suuriye oo macnaha la rabo in macnaha markaas La hasaawo, dharkeeda ugu qurux badan iyo dharkiisa ugu quruxda badan, dabeecadda tiisa ugu fiican, ayateeda ugu fiican.
La hasaawo.
Waa Daqiiqada la joogaa mogtahay, macnaha meesha la imaan lahaa oo lasugu tegi lahaa waa la hagaajinaya.
Masha Allah.
Qofka dulqaadka ugu badan ayuu muujinaya, laakiin markii guriga la tago wixii runayaa soo baxayso tiya waxaa dhahaniyo qofkan qofkii ma
Qof walba wuxuu iska dhigayaa malaa'ig markii la sukaansanayo.
Labada dhinac waay, ha, macnaha gabdhaha kaligeed ma aha.
Abwaanka laakiin marka inaad taas ogeysiisay ahayd oo raggana soo weeraro.
Ha Macnaha ragga iyo dumarka labadaba qayb macnaha waa yihiin, keliya ma aha gabdhaha keliya. Macnaha qof walba marka xilliga hasaawaha dabeecadiisa ugu quruxda badan, dulqaadkiisa ugu badan, sabarka adaa la yaabayo sida uu macnaha isku hagaajinayo, soo isku Laakiin markay run imaado, guriga la imaado, qofku isbedelaa, qofkii kalena dulqaad ma laha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wajihi.
Ha, ila wixii kuma baranne. Ha, qofkii carfi soo hagaajinayo oo dulqaadka badnaa ma aha, xuux iyo macnaha iyo waxyaabo kale oo afka aan soo qaban. Haye, marka Jawaabtaada waa soo gemaya hadda ay leedahay.
Balaaya imaanayso. Soo marka abwaanka wuxuu yiri gabdhaha haddii intaa iska dayn lahayn way fiicnaan lahayn, laakiin anigu waxaan leeyahay abwaane, adoona ragga Soomaaliyeed dulduleeladooda aadin, horta gabdhaha inaad soo aad ceebay kugu tahay.
Kow.
Tan koowaad taa weeyaan. Tan labaad, sidaan hore u sheegay haddana waan sheegaya, gadaalna waan sheegaya, gabdhaha wax ma furaan, ayagaa la furaa, ayagaana la guursadaa.
Laakiin sababay u noqdaan, haye.
Marka waxaa waaye abwaan waxaan leeyahay bahasha naga kala daayo. Adugu dhinacaagiaba qaawanay horta, markaa dhinacaaga dhaxanta kasoo oodid, kabacdi gabdhaha u imo.
Qof walba oo nool dhaliiloo leeyahay, rag iyo dumar labadaba.
Ummadda dhan dhaliilay leedahay.
Qof aan dhaliil lahayn malaha.
Laakiin aniga waxaan leeyahay si gooniya raggaa dhaliisha u leh. Maxaa yeelay Gabar qaawan mid ooynayso anu hadda waxaan shukaansadaan balaa.
Waa u badan, waa aragtidaada. Ha ha ha, macnaha laakiin
Walaa waqtiga hadda lagu jira cadqad baan ku sheegay naag weyn oo intaan la ego nin shukaansanay gabar.
Wallahi dheh, wax ka naxday miyaa sawirada iyo waxa iyo iyo balaayo iyo ilaa wax lacdo lasoo bandhigay.
So, marka, haddaba Kalsooniba ma jirto.
Ha, wallahi sax waay.
Yacni yaa ku kalsoonaanaysaa? Maanse hore waxay ahayd ninkaan guursanaya dhurwaa kalama garan karo. Macnaha marka ninka aan guursanayay ani bahal markaan kala garan waayo intaa maxaana gaarsiiyey?
Horta niyo midaasna laisma weydiinne, rag keliya maxay usoo bandhigaan? Weli gabdhaha wax soo bandhigaan naftigooda.
Gabadha waxay shood badan tahay inta ani hadda fiiri ifan hadda caawa nin dano sida hortiis ku dhashay uu ii yimaado meel ma geyi karo. Waxaan leeyahay meesha aad dhigaysid aaba horta adi dadkaagiyaaba adi naftikaaga ceeb kugu aday ku ceebaynaysaa.
Ha ha, adaa lagu leeyahay. Se usoo aragtaa lagu leeyahay adiga waa usoo aragtay.
See usoo aragtay. So ninka ragga marka Ceeb ma qabto ninka niyo, ceeb ma qabato.
Laakiin odabaalo waa iska dhigaa asiga.
Waa waxaan sheegaya. Marka abwaanka waxaan leeyahay adeero isdifaacow, nimanka aad naagaha usoo dhodaalin. Maansada dhaalee weeye abwaan dhaxalka suugaanta, murtidiyo dhanaankeeda, erayada isdhaadhaafay marka aan dhugteen eegay, dhakafaar ayaan qaaday anoo dhabanka sii haysta. Su-aashaadii waan dhuuxay, balse hoo jawaab dhaafsan adigoon dhankaaga iyo aqalkaaga dhidibkiisa aas-aas ka dheeraynin, maxaad dumar u dhoodaashay? Dhinacaagiyoo qaawan maxaad dhaxan ismoogeysay? War dhaliisha dumar ma aha, ragga dhaqanka gabay weeye. Inaan dhabarka kuu jeedsho, xaafadda kasii dhuunto, xanta aan u dhoodaalo, Dhibka aad dhigteen weeye. Anoo aqalka soo dhaafin, xoolaha dhaqaaleeya, dhiishayda coganaya, dhaydiyo karuurkeenna ku dhansiiyo waa joogto, dhiggaa aad u nuuraysid, anoo dhaxanta kuu jiifa, dhaqaalana aan kugu haysan, wadigii u sii dhuuntay, Ilaah baa dhigay guurso. Anigoo dhibkii yaaban, xaajada dhanaankeeda, dhabaqiyo xanuunkeeda, dhakafaar anoo ooya, dharaar iyo habeen taagan, sodigii intii dhaafay, dhirtii wada xasuuq iibshay, indhiloo abaareeyey, xoolihii dhammaad geeyey, xildhibaan u sii dhuuntay. Markii aan haraad dhuubtay, dhibkii aan ku sii raagay, dhashi gaajo hayn waayey, dariiqyada inaan dhoobo, dhuuniga u sii raadsho, dawarsiga ku sii dhaarto, xilligaa dhigee qaado, waxba yay ku dhiilaynin, dhaliilana ha ii yeelin, adoon dhaqanka soo toosin, dhinacaaga meelaynin, kadinkaa ha soo dhaafin, dhoodaalku waa ceebe, weeraha dhaqaalayso.
Dhoodaalku waa ceebe.
Maansadan waxaa la yidhaha Weeraha Dhaqaalayso.
Weeraha Dhaqaaleyso.
Abwaanka marka waxaan leeyahay, ereyada aad dumarka la soo aadaysid, dee in adeero adigu adaa u baahana dib iskuula laabo oo ragga Soomaaliyeed la aad.
Abwaane, waan filayaa in jawaabtaasi ay gaari doonto, isla markaana laftigiisa iyo weliba hal abuurada kale ee Soomaaliyeedna ay qayb ka qaadan doonaan, sidii macnaha inaan macnaha suugaanta lagu kaftamo wax aad u wanaagsan waaye. Oo markaasi sidii soo jirtay ilaa iyo waaye waaye, laakiin rag iyo dumar baynu nahay.
Masha Allah.
Haddaanu daryeel bahayn miyay daawooba jirtaan, abwaane?
Waa maya.
Ha, macnaha marka in labada dhinacba la isku dulqaato oo macnaha wixii maadaama dhaliisha la wada leeyahay, xoogaa bal la dadaalo. Weliba gabdhaha marka la yidhahdana, abwaane, adaa ka wakiila hadda nala fadhiyo, xishoodkii iyo macnaha ile hooyadii waaye, waa reerkii salka, ayadaa laga rabaa waxaasoo idil bal inaad xalisaan. Marka naftiina xanaaqa xoogaa yareeya, bal caadi iska dhiga.
Anigu ma xanaaqsanin, laakiin waxaan leenahay adigoo dhaxan ku hayso oo dhinacaagiba qaawan yahay, dee kaaga inaad go uubsataa horta fiican.
Si fiican.
Marka adiga iska soo dhammaatid oo nin hagaagsan oo kii shalay aan naqaana la imaatid golaha, markaa kadib aa la imaan kartaa. Wixii eedeyn dumar ah, dumarkana dhankooda anigu waan buu sheegayaayo, halka aan maansada kala soo dhex baxaa waxay tahay maryaha cajiinka leh. Anaana rabay inaan hore ugala hadlo. So marka marada cajiin kale way nagu badbadatee, yaana ka dagaaltegi weynaan ley.
Aad iyo aad, oo macnaha inaad isqurxisid markii macnaha reerka aad soo gasho, marka hore macnaha inaan la iska dhigin macnaha qof keliya munaasabad gaar ah.
Maasha Allah.
Laakiin in xoogaa dhaqankaagii iyo dabeecadaadii iyo quruxdaadii iyo wanaagaagii ilaa meesha ugu dambeysa awood.
Weligaa allaha weliba kii hore, markii hore mogtahay dembiyay kuga ahayd inaad iscarfisid, laakiin hadday kugu banaan tahay, ajirna waa lagaaga qoraaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani waxaan kusoo gabagabaynayaa jacaylka inuu yahay naxariis, inuu yahay dulqaad. Horta anu jacayl waa necba, laakiin laba erayaan ka eri aan leeyahay galabta koo dhaha. So marka waxaan leeyahay jacaylka waa naxariis, niman yahow, kalsooni darro maaha ina naga daaya. Naruurada dunida iyo nolosha ifka waa jacayl.
Maasha
Nimciya roobaan dhammaan. Hadday laba ruux naftiyo niyadda ka midaysan yihiin, sideenna u nool yihiin, nidaamkooduna hal yahay, nagaasho ayay helaan. Midkaan kalinaa wilow, midkaan nafta siiyayow, niyadda kay doorato, aniga noocaan rabiya nalkii dunidaa tahee, nolosha farxad iigu waar. Aniga niyaddayda iyo naftaydaad leedahoo, kashayda adaa ku naban. Waxaad tahay nidar kalgacal, ninimaad ragga dhaafsan tahay.
Masha Allah.
Nidaamka codkaaga iyo nuxurka hadalkaaga wacan, nasteex buu ii yahoo, naftan kuu bixin karaa. Midkaan kalinaa wilow, midkaan nafta siiyayow, niyadda kay doorato, aniga noocaan rabiya nalkii dunidaa tahee, nolosha farxad iigu waar.
Aad iyo
Dee naga kala daaya markaa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhammaanteeda isku duuban. Waa aniga iyo abwaane Shukri. Dib intaa u kulmi doona sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.